الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati almaa'ida. Halkan mar kale ayuu Allah subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta u dhawaaqayaa darsigeenna, sifatu liimaan na uu ugu dhawaaqaya Allah subxaanahu watacaala. Waxaan arki doonaa aayaddan axkaam badan ayay ka hadli doontaa oo ay weysada u horeyso, oo tahaaradii junubka uu ku xigo, oo maaragtay janaabadii ay ka mid tahay, oo tayamumkii booraysigii uu ka mid yahay. Arrimahaas oo idil ayaan arki doonaa oo aayaddana laku faray. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, idaa qumtum ila asalaati, idaa qumtum, haddii aada u istaagtaan, ila salaati, salaada aada u istaagtaan. Yacni waxaa loo jeedaa idaa aradtum alqiyaama ila asalaati, haddaad doontaan inaad salaad tukataan oo salaad u istaagtaan, inta idnan salaada tukanin, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaashiinnii dhaqa, wejigiinnii wujuuhdiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi maca almaraafiqi, ilaa xusullada, yacni la jirankooda xusulka inaad la dhaqi gacantii. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinana gacmihiina ku masaxa, oo biyo intaad soo qaadataan yani masax sidaas biyaha intaad gacantiinoo balal loo qoyan mariya baa loo jeedaa. Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni maca alkacbayni, yacni lugihii dhaqa anqawyada ay la jiraan dhaqa iyadana. Marka wa arjulakum fafsiluu wujuuhakum aan ku cadfayna markaan qiraa'adaas akrino, waa ka hadli doonaa haddii ilaah yidhahdo. Wain kuntum, haddii aad tihiin oyd noqotaan, wain kuntum, haddaad ahaataan, junuban, kuwa janaabo qaba haddaad noqotaan, fattaharuu ay fakhtasiluu, qubaysta. Tahaarada halkan bimacna ikhtisaar oo qubaysa ayaa loo jeedaa. Wain kuntum, haddii aad tihiin ood noqotaan, yacni aada ahaataan, mardaa, kuwa jiran aada noqotaan ood xanuunsan tihiin, biyahana idnan awoodi karin, aw calaa safarin, ama safar dushii aad tihiin, aw amase jaa'a uu yimaado axadun mid oo minkum idinka idinka midii min alghaa'iti, meeshii godnayd uu ka yimaado oo xaajada lagu gudanayay uu ka yimaado, aw amase laamastum, aada jimaacdaan ood u tagtaan, annisaaa, haweenkii xaasaskiinnii aada la kulantaan oo jimaac uu dhaco, oo markay intaas arrimood ay idinla kulanto, oo masalan waa jiran tihiin, yacni maaragtay, oo biyihii ma awoodi kartaan, safar baa tihiin oo biyo ma haysataan, yacni idinkoo sidaasa baad waxaad ka timaadeen, yacni xadatul asqarkii baad la timaadeen aan janaabada ahaynoo maaragtay kaadidii iyo saxaradii wixii lamida baad la timaadeen, biyana ma haysataan, haweenkii baad jimaacdeen oo janaabaad sidaa ku gasheen. Kolka markay intaas dhacdo, falam tajiduu, aydnan helin, maaan, biyo haddaydnan helin, Fatayamamuu, u qasta, saciidan, carro u qasta oo tayiban wanaagsan oo daahira ama xalaal ah ama un wanaagsan u qasta. Markaad carrada u qasadaanna famsaxuu, mariya oo masaxa carradii, waxaad ku masaxdaan biwujuuhikum, wajiyaashiinnii mariya oo ku masaxa, wa aydiikum, gacmihiinana ku masaxa, minhu saciidkaas, yani maarata waxa dhulka korkiisa ihi oo carradu ka mid tahay laga soo bilaabo, yani maaragtay baad ku masaxaysaan weeyaan. Maa yuriidu allahu, alla dooni maayo, liyajcala inuu yeelo calaykum dushiina min xarajin, dhib inuu yeelo Allah ma doonayo subxaanahu watacaala. Sidaas darteed ayuu idinkugu takfiifiyey oo mar walbaba waa inaad biyo un ku weyse qaadataan, janaabadii ku qubaysataan ood ku istijootaan laydinma oranayo. Sidaasaa markaa weydaan caradaa iyo wixii dusheedaa laydinkugu ogolaaday oo takfiif ilaahay idinkugu sameeyey. Marka ilaahay xaraj idinlama rabo iyo xiriiri iyo dhib idinlama doonayo. Walaakinse yuriidu allah wuxuu doonayaa liyutahhirakum, inuu idin tahiro oo nijaasaadkii iyo maaragtay dunuubtii inuu idinka tahiro buu doonaya, iyo waliyutima inuu dhammaystiro Allah subxaanahu watacaala nicmatahu, nicmadiisa uu dhammaystiro ayuu doonaya, calaykum dushiina uu ku dhammaystiro sharcigaas uu idiin sameeyey iyo takfiifka inuu rabbi nicmadiisa ku dhammaystiro buu doonaya. Marka intaasna idiin galana lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan oo nicmada ilaahay oo idiin dhammaystiray aad ka shukrisaan iyo takfiifkaas baad mudan tihiin weyaan. Aayaddan sidaa soo sheegnay mu'miniinta lala hadlaya, dadka mu'miniinta Allah iyo rasuulkiisa rumaysan oo muslimiinta ayaa lala hadlay, sifatu liimaan ayaana loogu yeeraya. Markaasuu rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, idaa qumtum ila asalaati, yani idaa aradtum alqiyaama ila asalaati, yani waxaa la yidhahdaa waa min tacbiiri lmusabibi, tacbiiri lmusababi bilmusabibi, yani bisabab baan ujeedaa shaygii sababkii ayaa maaragtay musababkiisii ayaa la cabiraya weeyaan. Sababkiibaa waxaa laga cabirayaa musababkiibaa la cabiraya oo sababkii laga cabiraya weeyaan. Marka kii sababta loo noqday baa la sheegi, sababkii baa laga cabiraya, saasaa loo jeedaa weeyaan. Waxay la mid tahay qur'aanku way ka buuxdaa, yani weli markaad salaada u istaagaysaan weysaysta macnaheedu ma waa markaas inaad tukataan doonaysaan wey weysaysta. Qur-aanka waa aragtay siiqa ficil maadi baa laga cabiraa meelo badan. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim, yani ma ahan markaad qur'aanka akriso kabacdi isticaadada la imow ma aha. Yani waxa weeye faida aradtum qiraa'ata alqur'aani buy, haddaad inaad qur'aanka akrisaan doonaysaan inteednan akrinin acuudu billahi min ashaytaan arajiim leh. Marka inteednan salaada u kicin faqsiluu wujuuhakum weeyaan. Laakiin markaad salaada u kacdaan dabadeed ood tukanaysaan wejiyadiin dhaqa weysaysta maaha, weysadu waxay ka horaysaa salaaday ka horaysaa, sidaasaa loo jeeda. Idaa qumtum ay idaa aradtum alqiyaama, markaad doontaan inaad u kacdaan ood u istaagtaan ila salaati, salaad inaad tukataan aad doonaysaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinni dhaqa ayuu Allah leeyahay subxaanahu watacaala. Halkan weysadii baa maaragtay nala kugu sheegayaa weeyaan, weysadoo Allah nagu baraya. Walidaalika yani sidii tartiibkii ayayna maaragtay Allah ugu sheegayaan arki doonaa. Wejiga marka hore dhaqa, wujuuhdiinaa la dhaqaa, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaashiinii dhaqa buu Allah leeyahay subxaana watacaala. Marka wejigaa markii la yidhaahdo xadkiisa ha la xadeeyo, weji maxaa la yidhaahdaa? Waxay culammadu ku tilmaamaan wejiga waxaa la yidhaahdaa min manaabiti shacri ra'si ilaa muntaha daqni tuula.
Yani waxaa la yidhahdaa timaha meesha ay ka soo bilowdaan, halka timaha ay ka soo bilaabanaya laga soo bilaabo ilaa garka meesha ku dhamaado inaad dhaqda baa la rabaa. Dhirir ahaan marka la yidhaahdo sidaasaa la yidhahdo, waa tuulka marka la yidhahdo. Xagga badarkana waxaa la yidhahdaa waa min aluduni ila aluduni carda. Xagga badarkana waxa weeye dhegtaana laga bilaabaya ilaa dhegta kale laga gaaro ayaa weji la yidhaahdaa. Marka intaas inaad dhaqda baa lagaa rabaa. Halkaa ka soo bilow, yani inta timaha meel alla meeshii ay timaha ka soo bilowdaan ka bilaabi ilaa dhegtaa labada dhagoodii garka hoostiisa waa inaad dhaqdid weeyaan. Weji marka intaasaa le faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinii dhaqa markuu Ilaahay leeyahay waa intaa wey. Maaha meelahaan oo kale inaad ka tagta iyo shalxahaada meelahaan banaan inaad ka tagta iyo lama rabo. Waxa wey wejiga waa inaad dhaqdaa inta timaha laga soo bilaabo meeshay ka bilowdaan ilaa garku meesha ku dhamaado ayaa lagaa rabaa inaad dhaqdid weyn. Weji intaasay culamada ku xadeeyaan. Wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, yani xusulladana la dhaqa. Ilaadan waxay leeyihiin waa bimacnaa maca weeyaan, maca almaraafiqi xusulkiina la dhaqa. Yani gacantaada xusulkaaga inuu dhaqan yahay, inta xusulka la yidhaahdo waa intaas weeyaan. Waa inuu qofku intaas dhaqaa, xusulka uu dhaqo weeyaan. Waajibka inta ah dhaqideedu waa intaas weeyaan. Marka maca almaraafiqi baa la leeyahay, ilaa almaraafiqi laga gaaro ma aha. Yani maca almaraafiqi inaad la dhaqdid, xusullada inaad la dhaqda gacanta ayaa la doonayaa weya. Maxaa yeelay ilaada bimacnaa maca in loo isticmaalo waa soo marnay fii suurati nisa baan ku soo marnay awalkeedii, walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum maca amwaalikum aan ku soo marnay in la yidhahdo ilaada bimacnaa maca inay tahay, taasaa tusinaysa weeyaan. Marka xusulladiini la dhaqa sidaasaa la leeyahay. Walidaalika nabigeena markuu noo cadeeyey calayhi salaatu wasalaam, yani wuxuu noo sheegay, yani xadiis Bukhaari Muslim ba ay warinayaan oo Abu Hurayrana uu nabiga ka warinayo, wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu llahi wasalaamu calayhi: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aahaari alwudu. Ummadayda maalinta qiyaamaha waa loo yeeri ayagoo wejiye cadcad oo gacmahooduna ay cadcad yihiin oy ifayaan ayaa loo yeerayaa weyaan. Alqura wataxjiil hadda waxaa loo jeedaa waa nuur, ayagoo gacmahoodii wejigoodii ay ka nuurayo lana ifayo min aathaari alwuduu, waysaqaadka raadkiisa darteed oo la ifayo weyaan. Marka yani waa yani waysaqaadkii markaasuu Abu Hurayra ayaa la yidhahdaa qaybtan dambe isaga maarata waa shay mudrajay dhahaan, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Yani qofkii rabo inuu nuurkiisa dheeraysta iftiinka ha sameeyo oo kor ha u qaado. Yani gacantaada maaragtay haddaad rabtid berri in bilado laguu geliyo oo laguu qiimeeyo oo laguu ifiyo, waa inaadan xusulka ka hoos marin, inaad ka kor marisaa la rabaa. Wujuubkana waa ina xusulka aad la dhaqdid weeyaan. Marka si taasaa lagaa doonayaa wy. Walidaalika xadiis Imaam Muslim oo warinayana sidoo kaleeto Abu Hurayra uu ka warinayo, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul, wuxuu leeyahay tabluq, nebigu odhanaya baan maqlay, tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu alwuduu. Qofka biladiisa marka la maaragtay yani la biladaynayo oo la qurxinayo oo maaragtay yani dahab iyo wax lamida iyo fido iyo lagu qurxinayo, waxa weeye waxay u gaaraysaa xilliyadaas iyo biladaha la siinayo, waxay u gaaraysaa meesha waysada gaarsiisto. Marka inaad gaabsato halka haddaad geysid, meeshaad geysato unbaa lagugu simi. Marka waxaa la rabaa inaad kor u qaadid oo garabka yani xusulka aad ka soo kor marisaa la doonaya baan ujeeda, xusulka inaad ka kor mariso baa la rabaa. Marka faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, gacmihiinana yani dhaqa buu Ilaahay leeyahay, ila almaraafiqi maca almaraafiqi, xusulladana la dhaqa weeyaan. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa, madaxiinana masaxa ayuu maaragta Rabbi leeyahay subxaana watacaala. Almasxu culammadu waxay ka hadlaan ba'daan oo biru'uusikum oo maaragta Allah leeyahay, maxaa loo jeedaa? Ba'du ma yani ba'da la yidhaahdo lililsaaq oo shayga ku dhajiyo mariya, ilsaaq baa la yidhaahdaa, miyaa loo jeedaa?
Mise waa tabciid oo bacdi baa loo jeedaayo, waa qaar? Famsaxuu biru'uusikum, yani min bacdi ru'uusikum miya? Waxay leeyihiin in tabciid la yidhaahdaa, Ibnu Katiir oo kale wuxuu leeyahy wa fiihi nadar, bacdi in la yidhaahdo, yani madaxa qaarkii dhaqa in la yidhaahdo, wa fiihi nadar u odhanaya. Waxaa adhar ah oo aad u muuqdo ba'da in laga dhigo lililsaaq. Ilsaaq waxaa la yidhahda sidaa u tiraahda masalan baraytu alqalama bisikiin haddaad tidhahda, qalimaad qoraysaa, sakiinaad ku qoraysaa, yani sakiintaa way la baashirtay soo maha, qalinka meel walbay ka qoraysaa. Marka ba'daasoo kalea la yidhaahdaa ba'ul ilsaaqa la yidhahda, ilsaaq bisaad ayaa la yidhahdaa, baraytu alqalama bisikiini oo kale bay dhahay. Marka sidaasoo kale biru'uusikum masaxa baa loo jeedaa, madaxiina yani inaad masaxdaan ayaa maaragtay yani Allah uu amray subxaanahu watacaala weeyaan. Culammada marka famsaxuu biru'uusikum yani way isku khilaafaan oo waxay leeyihiin ma madaxoo dhan baa la masaxayaa mise waxaa la masaxayaa qayb madaxa ka mid ah? Marka madaxa la masaxa Ilaahay uu yidhi, ma madaxoo dhan baa mise waa qayb ka mid ah? Leanna bacdi qaar baa qaadanaya, Ibnu Katiirna inuu maaragta leeyahay fiihi nadar, waa taa soo marnay hadda ka soo hadalnay. Labadaas markay isku khilaafaan, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed ayagu waxay qabaan tacmiimu lmasxi bira'si, madaxa in lagu camimo, maaragtay yani masaxii in lagu camimo, kulligii in la mariyo ayay ayagu qabaan weeyaan. Imaamu Shaafici iyo maaragtay Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa, labaduna waxay qabaan yani waxay leeyihiin waa bacdiye, madaxoo dhan lama camimaayo, laguma camimaayo masxiga, qaar baa la marin kara oo kaa gudayso. Markaas labadooda waxay isku khilaafaan, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Shaafici waxay isku khilaafayaan miqdaarka la marinayo, qadarka la masaxayo. Imaam Shaafici oo kale wuxuu leeyahay waxaa la masaxayaa aqala maa yutlaqu calayhi ismu lmasxi ayaa loo jeedaa buu leeyahay, baa la masixi wax alla wixii masxiba uu ku suuroobi karo saa haddaad tidhaahdi waa kugu filan tahay buu leeyahay. Wixii masxiba waxbaa la masaxay la yidhahdo waa kugu filan tahay buu leeyahay. Ama Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa rubcu ra's, afar markii loo qaybiyo madaxa, dhinacaan iyo dhinacaan iyo qaybtaan iyo qaybta dambe, hal qayboo ka mid ah waa in la mariyo buu oranaya, saasuu leeyahay rubcu ra's, yani saasoo kale in la mariyo ayuu oranaya weya. Laakiin mas'aladan aayadda waa la ijmaaliyo. Allah wuxuu yidhi wamsaxuu biru'uusikum uu yidhi, waa ijmaal. Sunnadaa tafsiilisay, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tafsiilisay. Leanna masaxa marka madaxa la masaxayo saddex xaalo unbay sunnada ku timaadaa, saddex xaalo midkood ayay ku timaadaa. In madaxoo dhan la wada masaxo, madaxoo dhan in la masaxo dhammaantii waa soo aroortay, waa la hayaa. In madaxu cimaamadu kuugu duuban tahay kulligii cimaamadda aad masaxdo, kulligii cimaamadda aad kor ka wada masaxdana waa soo aroortay, waa midda labaad. In haddii madaxa fooda ay ka qaawan tahay, timuhu ka qaawan yihiin, cimaamaduna kuu saaran tahay, foodana inaa masaxdo, cimaamadana aad ku kamisho, ayana waa soo aroortay wey. Saddexdaas xaalo ayaa la hayaa oo soo aroortay, waarid ah weeyaan. Marna ma soo aroorin, nabigana kama imaanin calayhi salaatu wasalaam, in fooda keliya lagu kaaftoomo oo biyaha halkaa la mariyo, madaxa aasaas tidhaahdid, nabiga kama imaanin salawaatu llahi wasalaamu caleyh, lagamana wariyo weeyaan. Walidalika yani maarata xadiis Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ee warinaya, xadiis Cabdillahi bn Zayd, Cabdillahi bn Zayd bn Caasim, xadiiska uu warinayo oo sifat lwudu ku saabsan, waysiqaadka sifadiisa markuu ka warramayo, wuxuu yidhi markuu soo tiriyey wejigii inuu dhaqay oo gacmaha dhaqaybu wuxuu yidhi uma masaxa biyadayhi, masaxa ara'sa biyadayhi, madaxiibuu labada gacmood ku masaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sii xadeeyo yidhi faaqbala bihimaa wa adbar. Yani mujeda madaxuu qaabiliyey, saasuu biyihiibuu soo qaaday, madaxiibuu sidaa yidhi, wuu qaabiliyey, halkaanuu ka bilaabay, halkaa markuu geeyey ayuu haddana soo celiyo, halkan ku keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani saasuu yeelay buu leeyahy. Markaasuu sii fasiroo yidhi bada'a bimuqadami ra'sihi, madaxa bilowgiisa buu nabiga ka bilaabay, uma dahaba bihimaa ilaa qafaahu, ilaa uu qaraadka ka tago ayuu nabigu masaxayo waday.
Markaa kabacdi uma raddahumaa xataa rajaca ila almakaani aladi bada'a minhu, uu soo celiyey labadii gacmood ilaa meesha uu ka soo bilaabay uu keenay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka sunnadu waxay tilmaamaysaa masxiga marka la masaxayo inaadan yani shawaaficdu waxay dhahaan xataa walow shacra, tin keliya haddaa masaxda xataa kugu filan teeriye, laakiin lam ma soo aroorin arrintaasi. Sunnada nebigu waxa weeye madaxa halkaa ka bilow, gees soo celi. Maxaa yeelay yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagaa sameeyey. Haddii ay cimaamad ama koofiye kuu saaran tahay, madaxaaduna qayb ka qaawan tahay, qaybta qaawan masax, inta kalena cimaamada kaga kamid ama koofida kaga kamid ku dhamaystir. Iyadana waxa weeye waa shay waarida wey. Walidalika wuxuu leeyahay yani Sheekh Maxamed Alamin Shinqiiti kitaabkiisa Adwaa Bayaanka, walaa shaka anahu alaxwadu, qowlkan ayuu qaadanaya in madaxda lagu cadmo waa axwad buu leeyahay fi lkhuruuji min cuhdati takliifi bilmasxi, in laga baxo maaragtay takliifadii masxiga laysa saaray, yani tana axwad ahoo midda dadaalka badan oo qiimaha badan waa taasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kaleeto markuu arrinta ka warramo, yani oo in la yidhaahdo qayb madaxa kamida lagu kaaftoomi karaa markuu aqwaasha culummada qabta keeno oo intaanoo kale inta masaxdaa faraha ka qaadi kartaa, ayuu wuxuu leeyahay walaa wajha lilistidlaali bihi cala aliktifaa'i binnaasiya, in fooda keliya lagu kaaftoomaa in loo daliishado markii nabiga cimaamada uu masaxay wax ku filan ma ahan buu leeyahay, istidlaalna ma noqon karta buu leeyahay, liannahu lam yarid annahu sala allahu alayh ali wasalam iktafaa biha, nabigu inuu ku kaaftoomay qayb madaxa kamida fooda keliya oo masaxo ma ayna soo aroorin buu yidhi maarata sheekhu Maxamed Alamin Shinqiiti. Bal masaxa macaha cala alcimaamati, foodii wuxuu la masaxay cimaamadii buu la masaxay. Marka haddii cimaamada ay saaran tahay waxaad la masaxaysaa fooda iyo intaba waa isla masaxaysaa weyaan. Marka wamsaxuu biru'uusikum waxaa loo jeedaa madaxoo dhan in la masaxo sidoo nabiga u masixi jiray salawaatu llahi wasalaamu calayhi, inaan u masaxna baa la rabaa weyaan. Waarjulakum waqsiluu arjulakum, lugihiinina dhaqa, ila alkacbayni maca alkacbayni, anqawyadiina la dhaqa. Yani anqaw waxaa la yidhahdaa alkacbayn markay culammada ay tacriifinayaan waxaa la yidhaahdaa alcadmaani annaasi'aani cinda mifsali asaaqi waalqadami, yani saasay yidhahdaa labada lafood oo meesha lugta qadam waxaa la yidhahdaa cagta uu qofku ku taagan yahay ee faraha leh ayaa la yidhahdaa. Saaqna waa dhudhunka oo ka sarreeya wey, meeshay iska galaan labada lafee soo baxsan anqawyada waa taqaanaan, labadaasa anqawga la yidhaahdaa, anqawga labadaasa la yidhahdaa. Marka lugtii markaa dhaqdo anqawgaas inaad la dhaqdo baa la doonaya wey, labada anqaw inaad la dhaqdid maca alkacbayni inaad la dhaqdo ayaa la rabaa wey. Aayaddaa marka wa arjulakum ila alkacbayni laba qiraa'a bay quraa'da akriyaan. Qiraa'adan hadda aan marnay oo wa arjulakum laamka oo la kordhigaay waa qiraa'atu Naafic, waxa way qiraa'atu Naafic wabnu Caamir, waxaan u jeedaa qiraa'at Naafic iyo Ibnu Caamir iyo Kisaa'i iyo Caasim biriwaayati Xafsa, Caasim oo Xafsa riwaayadiisii ah ayaa waxay akriyaan binasbi laami wa arjulakum ayay akrinayaan, laamka la kordhigo. Markii sidaa la yidhaahdo wa arjulakum marka la yidhaahdaa waa daahir wey, waxay ku cadsan tahay wujuuhakum taa horaa lagu cadfaya. Faqtiluu wujuuhakum somaana dhihin Allah, sooma odhanin wejiyadiini dhaqa, wa arjulakum lugihiinina dhaqa ila alkacbayni laga gaaro, yani ila alkacbayni maca alkacbayni baan ujeeda la dhaqaan qawyadii. Qiraa'adaas marka la yidhahdo wax ishkaaloo hadda ku jiraani ma laha, yani maaragtay halkanna culummadu waxay ka qaataan tartiibka inuu yahay shay aad iyo aad loo baahan yahay oo waajib uu yahay. Tartiibka yani say weysada u kala horeyso in loo kala hormariyo ayadan bay ka qaadanayaan, aayatulwuduu bay ka qaadanayaan. Maxaa yeele wejigaa loo hordhaqaa, gacmaha lagu xijiyaa, madaxa lagu xijiyaa, yani aludnaanu min alra's, laguhuna madaxay ka mid yihiin, waa la raacinaya, iyo lugaha loo dabamariyaa hor lugihiiba u dambeeya. Marka tartiibkaas Ayay jumhuurulculamaa ay ka qaataan inuu waajib yahay xagga weyseqaadka, inuu waajib yahay tartiib in la kala hormariyo, oo adoo wejiga aanan dhaqin inaad gacmaha dhaqdaahi laguma ogola, waa inaad wejiga ka soo bilowda bay leeyihiin. Waa taas weeyaan. Laakiin Abu Xaniifa isagu ma shartiyeynayo tartiib. Wuxuu leeyahay yani maaragtay waawdani tartiib ma faa'iidaysa buu odhanaya, waawga tartiib ma faa'iideynayo. Sidaa darteed yani waxaad ka soo bilaabi kartaa buu leeyahay lugaha, inaad ka soo bilowdo lugaha dhaqidooda, markaa kabacdi aad maaragtay madaxa masaxda haddaa rabta gadaal gadaal u soo wado ama isku dhex qas haddaa rabta, aday kuu taallaa buu leeyahay. Wawdaa tartiib ma faa'iideynayso, wax waajib kugu ahna ma lehe. Gacmaha ka bilow, lugaha ka bilow, wejiga basaarta wado, wax tartiibay kuu faa'iideynaysa ma lehe, saasuu odhanaya. Laakiin culammada way ku radiyaan xagga sharciga iyo xagga luqadaba, waawda inay tartiib faa'iideyso ayay maaragtay tilmaamaan. Oo waxaa ka mid waxyaala lagu radiyo, yani sharcan waxa lagu radinaayo oo nebigana uu fasiray calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu tawaafay beytka, markuu Kacbada uu tawaafay iyo wuxuu ka baxay nebiga, yani dhinacii Safa ayuu aaday. Markuu tawaafkii dhameeyey ayuu inuu sacyiga la yimaado uu doonayay, ayuu nebiga Safa ka soo bilaabay. Markaasuu nebigu isagoo akrinayo markuu Safa aadayay, ila Safa iyo Marwa sacyiga lagu sameeya, Safuu ka soo bilaabay isagoo nebiga akrinaya ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, ayadaas isagoo akrinaya buu soo fuulay, markaasuu Safa ka bilaabay. Marka Asafa walmarwata, Safa horeyso, Marwana way dambaysaa. Nabiga Marwo kama soo bilaabay sacyigii, wuxuu ka soo bilaabay Safuu ka soo bilaabay, uma markaasuu Marwo aaday. Markaasuu riwaayada Muslim oo warinayo ayuu nabigu yidhi ibda'uu yani bima bada'a Allahu bihi, wuxuu Rabbi meeshuu ka bilaabay, Ilaahay Allah uu ka bilaabay ka bilaaba, oo ah Safa inaad ka bilowdaan, marka kabacdi Marwo aad ku dhamaysid toddobadaada sacyiga aad ku dhamaysa, halkaasaa la doonaya. Marka waawdaas waxay faa'iidaysa tartiib lama samayn karo inaad tidhaahdid maaragtay Marwaan ka soo bilaabayaayo xaggaan ku dhamaynaya, maya, Safuu Ilaahay ka bilaabay, ayadoo ka bilow, sidaasaa loo jeedaa wey. Marka taasay ku radiyaan Abu Xaniifa weeyaan. Qiraa'ada labaad waxa weeye wa arjulikum la akriyo, laamka lahoos dhigo. Qiraa'ada labaad wa arjulikum la yidhaahdo waa qiraa'ada waxaa akriya Xamza iyo Abu Camar iyo riwaayata Caasim min riwaayati Abi Bakr. Caasim yani riwaayadiisa Abubakar iyo Xafsa waan soo aragnay. Xafsa wuxuu ku jiraa laamka la kordhigo. Riwaayada Abubakar iyadu waxay akrinaysaa can Caasim, waxa weeye laamka la hoos dhigo weeyaan, oo wa arjulikum la yidhahdo. Waa qiraa'ada Soomaalida aan akrino, qiraa'at Abi Camar iyaa la akriya, wa arjulikum aa la akriya. Marka laamka haddii la hoos dhigo waxay noqonaysaa, marka waxaa imaanayo wa arjulikum la yidhaahdo laamka la hoos dhigaa, xaggee lagu cadfi, xaggee lagu cadfaya? Qaar culimmada ka mid a oo maala waxaan ujeeda shiicadoo kale aada u haysato, shiicadoo kale ku dhegan, bacdu dad ahlu cilmiga ka mid oo suniyiintana way ku jiraan, waxay leeyihiin biru'uusikum taasaa lagu cadfaya, leanna biru'uusikum waa hoos dhigan, ru'uusikumtu hoos dhigan tahay, wa arjulikum aa la leeyahay, halkaasaa lagu xirayaa bay leeyihiin. Marka macnaheedu waxay leeyihiin wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxyadiina masaxa, wa arjulikum lugihiinina masaxa, saasay u jeedaan. Lugihii lama dhaqeeyo, waa la masaxaya. Walidaalika shiicadu ay qaateen oo ma dhaqaan shiicadu lugaha ma dhaqaane, way masaxaan, masxi bay sameeyaan. Wa arjulikum ay leeyihiin, waa la masaxayaa bay leeyihiin. Marka yani masxigaasay ku kaaftoomaan oy leeyihiin wa arjulikum taa sidaasaa la yidhahda. Laakiin ahlu sunnuhu waa khilaafsan yihiin. Ahlu Sunna wa arjulikum horta qiraa'ada waa qiraa'a sabciya mutawaatira, wa qiraa'a saxa wa arjulikum in la akhriyo waa qira'a sabciya la yidhahda, waana qiraa'a mutawaatira. Laakiin ma ahan biru'uusikum laguma cadfaye, waxaa lagu cadfaya waxay leeyihiin cadafkaani wuxuu ku xiran yahay wujuuhakum, taasuu ku xiran yahay. Faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, wa arjulikum, lugihiinina dhaqa, halkaasay ku xirantay leeyihiin. Maxaa marka hoos dhiga keenay? Hoos dhiga waxaa la yidhahdaa la yidhahdaan cadfu mujaawira la yidhahdaa. Xagga naxwada qofkii akhrista uu garanaya cadaf la yidhaha cadf mujaawira jiro, yacni daris biru'uusikumaa hoos dhignay, way la daristay, daris bay la noqotay, marka waa la raaciyaa.
Qur-aankana way ku badan tahay, luqada carabigana waa lagu yaqaana cadf mujaawirka, yani shaygan wixii u dhawaa in lagu cadfo oo maaragtay yani in oo xarakadiisoo kale la siiyaa waa iska cadf, iyadoo meel kale ku cadfantay ku xiran tahay ayaa daris ahaan ayaa loo hoos dhigay oo biru'uusikum ay la daristay baa laleeyahay. Oo masala waxaa ka mid ah hadda qur-aanka oo kale, yani maaragtay cadaabu yawmin aliimin oo kale, cadaabu yawmin aliimin. Hadda fiiri, cadaabu yawmin, cadaabu waa godan tahay, yawminna waa hoos dhigan tahay, aliimin baa la yidhi waa la hoos dhigay. Ma maalinkaa wax xanuujinaya mise cadaabkaa wax xanuujiyo? Horta yaa wax xanuujiyo? Cadaabka wax xanuujiyo soo ma? Marka cadaabkaasay sifo u tahay aliimintan, sifadana mawsuufkeeda icraabka ku raaci jirtay. Maxaa aliimun loo dhigi waaye, loo gedi waayey? Waxaa loo gedi waayey leeyahay mujaawaradan darteed, leanna yoominta ka horeysa hoos dhigan, marka aliimina sidaa loo oranayaa bay leeyihiin. Waxaa la mid a caaliyahum hiyaabu sundusin khudrun wa istabraqun. Soo ma jeeda? Caaliyahum hiyaabu sundusin, ahlu jannaha marka laga warramayo dushooda waxa ah dhar ahaan ay u labistaan xariirta nooceeda jilicsan iyo nooceeda qarada weyn, labadaba way labistaanaya. Marka hiyaabu sundusin, sunduskan waxaa loo idaafeeya hiyaabu, hiyaabkaasi mudaaf u yahay, sundusin waa la hoos dhigo, mudaaf ilayhi waa majruur wey. Khudrun wuxuu sifo u yahay hiyaabkaas, dharka ayaa cagaar ah, markaasaa waistabraqun la goday. Waxaa la rabay in la yidhahdo waa istabraqin, qiyaaska saasuu keensanayo, leanna waxa weye wa hiyaabu istabraqin adoo yiroo kale wey, hiyaabu istabraqin adoo yiroo kaleetay la mid tahay. Marka istabraquntaan waxay leeyihiin khudrun taa godan ayay la daristay, sidaasaa marka loo godaya. Carabtana way isticmaashaayo, hada juxrun, hada juxru dabtin kharibin bay dhaha, kharibin juxru dabtin, yani abeesalugaaley godkeed weeye kan. Juxru waa godan tahay, dabtin waa abeesalugaaladii, waa mudaaf ilayhi, waa hoos dhigan tahay. Kharibintaan abeesalugaaleyda sifo uma ahe, juxrigay sifo u tahay, sifadana mawsuufkeeda icraabka ku raacday in la godo baa la doonayay. Markaasa kharibin la yidhi, maxaa loo hoos dhigay? Mujaawara darteed iyo daris dartiisa loo hoos dhigay. Marka wamsaxuu biru'uusikum kuma cadfana aayadda waarjulukum kuma cadfanee, waxay ku cadfan tahay wujuuhakum taa horey ku cadfan tahay, laakiin mujaawara la yidhaahdaa, dariskaa dartii ayay maaragtay yaa loo hoos dhigay weeyaan. Walidaalika usluubkaas in sidaa la yidhaahdo cad mujaawir waaye in la yidhaahdaa ayuu Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wahada saa'iqun zaa'icun wa fii luqati alcarabi shaa'icun buu oranaya. Arrinkani waxa weeye waa shay saa'iqaho soconayo wey, zaa'icaho faafay in maaragtay sidaa la yidhaahdo. Luqada carabtana wuxuu ku yahay shaa'ic, mid faafay buu ku yahay buu leeyahay, saasuu ku tilmaamaya weeyaan. Amaa ra'yiga shiicada iyo dadka la qaba, wuxuu Ibnu Kathiir leeyahay dadka in la masaxo lugaha, in la masaxaa yani maaragtay waajibinayo aayaddan ayagoo sida tafsiirkaa saarayaay waa dad baadiyeysan oo oranaya. Wuxuu leeyahay waman awjaba min ashiicati masxahumaa kamaa yamsaxu lkufa faqad dalla wa adalla buu oranaya. Qofkaas waa dhumay, ummaddana waa uu dhumiyey. Marka tafsiirkaasaa la qaadanaya, tafsiir shiica lama qaadanayo. Wa arjulikum waxay ku cadfan tahay faqsiluu bay ku cadfan tahay. Marka waxaa weeye dhaqa baa loo jeedaaye, masaxa ma aha weeyaan. Marka waarjulakum iyo waarjulikum kii aad tidhaahdaba waa dhaqid ila kacbayni anqawiyada laga soo gaaro. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhaahdo qiraa'ada shiicada haddii la qaato oo la yidhahdo waarjulikum, yani waxaa u jeedaa tafsiirka shiicada, qiraa'ada waa sax wey, qiraa'ada shiica ma laha. Tafsiirka shiicada ay saaraan oo la yidhaahdo masaxa ah haddii la qaato sunnada nabiga ka hor imaanaysa, sunnadana qur-aanka way fasirtaa weeyaan. Masax markii la yidhaahdo waxaa la masaxaa intaan hore soo maha, cagta inteedan kore ayaa la masaxaya. Markaa gadaal in laga tago waysadana waad ogtii nabiga waciidkuu ku soo arooriyey, yani xadiidka saxiixinka ku jira Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camar ibni Caas baan ujeeda. Wuxuu nabiga markii ay safar ay galeen uu ka sheekeeyey salaadii casar ayna qabatay, annagana aan weysaysanayno, ayuu nabigu wuxuu arkay dad maaragtay lugahoodii qaybta dambe, yani maaragtay anqowga, maxaan u jeedaa ciribta iyo meelahaas aysan dhaqin oo ay aysan dhamaystirnayn. Markaasuu nabiga hadlay oo yidhi Yani wuxuu yidhi waa u dhawaaqay, fanaadaa bi calaa sawtii, nabiga maaragtay sawtkiisa kor u qaado u dhawaaqay oo yidhi: asbiqu lwuduu'a, waylun lilacqaabi min annaar buu, waylun lilacqaabi min annaar. Waysada kaamil iyaala dhammaystira, halaagna waxaa iskale iyo cadaab dadka cirbaha maaragtay aanan dhaqin oo samaynin. Marka masxi la'aani ka hor imaanay. Amaa marka waxaad ogtihiin saxaabadana sifatu lwuduu saxaabada warisaa aaday u tiri badan tahay. Saxaabada nabiga sifadiisa soo guuriso qaabka u weysaysan jiray, dadka saxaabada noo soo guuriyey Cuthmaan ibni Cafaan baa ka mida, Caliy ibn Abi Taalib baa ka mida, Cabdullahi ibni Cabbaas baa ka mida, Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan baa ka mida, Cabdullahi ibn Zayd ibn Caasim baa ka mida, Miqdaad ibn Macdi Karib baa ka mida. Kulligood a'imada saxaabadaas waaweyn oo adilada waxay soo wada guuriyeen ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama gasala rijlayni fii wuduu'ihi, waa masaxay, marna looma soo guuriyin. Labadiisa lugood buu nebigu dhaqay, wayseqaadkiisii ayuu ku dhaqay bay leeyihin. Ama riwaayaadkooda hal maraa la dhaqay, mar laba jeer buu dhaqay, mar saddexuu dhaqay, intaba riwaayaadkooda yani way isku khilaafaan. Hadda nin walba wuxuu arkay buu sheegaa. Hal maraad dhaqi kartaa, labaad dhaqi kartaa, saddexaad dhaqi kartaa, laakiin masxi ma la soo warinin oo nabiga lagama soo guurinin salawaatu llahi wasalaamu calayh. Fasiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban, haddii aad ahaataan kuwa janaabo qabana, fataharuu, istahira buu leeyay, bimacnaa faqtasiluu bilmaai, biyo ku qubaysta. Haddaad biyo haysataan oo janaabo aad gashaan, biyo ku qubaysta buu Rabbi leeyahay subxaana watacaala. Marka janaabadana wax waajibiye waxa waa khuruuj lmaniy, biyaho kaa soo baxo, ama iltiqaau lkhitaaneyn, ninkii xaaskiisii oo kulmo, walow lam yanzil, yuusanba biyo dejinin hadduu rabe, biyihii aysanba ka imaanin, haddiiba jimaac uu dhaco, waxa weeye maaragtay qasligii iyo qubayski waa waajibaya weeyaan. Fataharuu, qubaysta buu Ilaahay leeyahay subxaana watacaala. Wain kuntum mardaa, haddii aad tihiin kuwa jiran oo biyaha isticmaalkooda oo idin dhibayo, ow calaa safarin, ama safar dushii aad tihiin, yani wax alla wixii safar un ismu safar lagu tilmaamo wey. Aw jaaa axadun, mid ou yimaada, minkum idinka idinka mida, min alqaa'idi, godkii ou ka yimaado, yani meesha xaajada lagu gudanayo hadduu ka yimaado, aw amase laamastum nisaa, haweenkii aad taabataan ama aad jimaacdaan. Labada ra'yiba horaa uga soo hadalnay, lamsiga in bimacna aljimaac la yidhaahdo, in la yidhaahdo oo kale culammadu ku sheegaan aljasu bilyadi, gacanta oo lagu taabto, intaba waan ka soo hadalnay wey. Oo falam tajiduu, aydnan helin, maaan, biyo aydnan helin, fatayamamuu, booraysta u qasda. Atayamum waxaa la yidhahdaa bimacna alqasdi baa la yidhahda, sidaa horena uga soo hadalnay xagga luqada. Yani waxaa leeyahay tayamamtu shaya ida qasadtahu. Xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa alqasdu ila asaciid alayibi limasxi lwajhi walyadayni minhu, yani wejiga iyo labada calacaloodoo la masaxo, gacmaha oo la masaxo u jeedaa ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka yani fatayamamuu u kasta saciidan, Saciid u kasta. Saciidkana waa ka soo hadalnay, hore u soo sheegnay. Asaciidu fi lugati waxaa la yidhahdaa wajhu lardi kaana calayhi turaabun aw lam yakun. Wajhu lardi waxaa dhulka korkiisa saaran, ama ciid ha yeesho, boor ha yeesho, ama yuusan yeelanin ayaa la yidhaahdaa. Sidaas ayaana maaragtay uu ka soo guuriyey Zajaaj oo kale, wuxuu leeyahay laa aclamu fiihi khilaafan bayna ahli luga, in loo jeedo wajha alardi wixii ah, ama boor ha yeesho ama yuusan yeelanayno saciidka in sidaa la yidhahdaa, wax khilaafa maba ku ogi buu leeyahay bayna ahli luga, dadka luqada carabiga ka hadlaayay khilaaf agtooda kuma ogi buu leeyahay. Maxaa yeele Ilahay baa leeyahay wainaa lajaaciluuna maa calayha saciidan julusa ayuu odhanaya weya. Yani maaragtay fatayamamuu u kasta saciidan, turaab ama caro u kasta, ama wax alla wixii ardada korkeeda ah u kasta, ayiban, saciidkaasoo ayiban mid wanaagsan ah. Ayibka ama daahirku magacow, ama shay xalaal ahoo aan maqsuub oo la soo boobay aan ahayn, yani maaragtay ama maaragtay turaab oo calayhi qubaarun dheh, waxa weeye turaabun lahu qubaarun, waxa weeye maaragtay caro oo boor leh, macaanidaasoo dhan ba waa lagu fasiraa wey. Arrintaas u kasta buu maaragtay Allah leeyahay subxaana watacaala. Markaa u kasadaanna famsaxuu mariya biwujuuhikum, wejiyadiina mariya. Markaa wejiyadiina marisaan iyo waaydiikum Biwujuuhikum, wejiyadiina mariya, wa aydiikum, gacmihiinana mariya, gacmihiinana mariya. Gacmahana waa ka soo hadalnay, yani maaragtay waxaa loo jeedaa gacantoo idil ilaa xusulka laga gaaro, mise ilaa maaragtay meeshaan yani kucaynkaan agtooda meeshaan laga bilaabo ayaa loo jeeda, kafka ayaa loo jeedaa. Sida raajixa in kafka loo jeedo iyo nusuustii tilmaamaysay waa ka soo hadalnay. Marka aayaddan qaybteeda dambe, wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum. Waxaan kusoo marnay fii suurat annisa ayaa kaga soo hadalnay. Ya ayuha aladiina aamanuu yani laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquluun walaa junuban ila caabiri sabiilin xataa takhtasiluu wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum nisa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum. Halkaasaan kusoo marnay. Marka maadaama aan axkaamta halkaa kusoo faahfaahinay, waxa weeye dee halkaasaad u laabanaysaan insha allahu tacaala. Waa ka gudbaynaa weeyaan, waa ka soo hadalnay lamsigaas waxa uu yahay, ma jimaaca loo jeedaa mise taabasho, qolo walba iyo adiladii ay wadatay iyo wixii raajixa ahaa inuu jimaac yahay ayaanu ka soo hadalnay. Aysan taabashadii kaa burinaynin waysadii xaaskaadu aad taabato iyo kulli waa ka soo hadalnay wey. Tayamumkaan ka soo hadalnay, gacmaha in la dhaqayo iyo wejiga waa ka soo hadalnay, gacmuhu intay yihiin waa ka soo hadalnay. Marka halkaasaan u noqonayna insha allahu tacaala. Markaasuu rabbi wuxuu yidhi waaydiikum, gacmihiina dhaqa, minhu, minhudaas iyay culammadu marka ka hadlaan. Mintaan maxaa loo jeedaa? Ma tabciidiya oo minhu bacdi miyay ku tusinaysaa? Bacdi baa loo jeedaa miya? Waa muxtamalay leeyihiin taas in la yidhaahdo. Haddii sidaa la yidhaahdo minhu ay min bacdi asaciidi ayibi buu noqonaya. Markaas waxay leeyihiin markay bacdi ku fasiraan waxaa loo jeedaa yani waxaa caynoobayo in qofka uu ku tayamumto caro oo maaragtay boor leh inuu ku booraysto oo ku tayamumto oo gacanta ku dhegayo ayay leeyihiin. Macnaha labaad waxay leeyihiin mintani bacdiye maahee, waxay ixtimaashaa ibtidaau lghaaya wax la yidhahdo, yani ibtidaa wax bilaabanayo saasay dhahay. Marka haddii ibtidaa lghaaya la yidhaahdana yani waxa weeyaan ma waajib ma aha markaas ibtidaa'iya haddii laga dhigo mintaani boor yani caro boor leh inay tahay lagama qaadanayo bay leeyihiin. Yani ma caynoobay markaa waajib kuma noqonayo in caro shayga saciidka lagu booraysanayo uu ciid leeyahay lagama qaadanayo bay leeyihiin. Sidaa darteed bay culammadu isku khilaafaan. Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed oo kaleeto waxay qabaan minta inay bacdiya tahay, booraysiguna inuu yahay waxa lagu booraysanayo caro inay tahay, ciid oo boor leh in lagu booraysto ayay qabaan weeyaan, saasay qabaan. Imaam Maalik, Imaam Abu Xaniifa iyaguna waxay qabaan minta inay ibtidaau lghaaya tahay, laakiin aysan bacdiyo ahayn, wax boorna inuusan yani maaragtay boorna inaysan shardi ahayn, ee kullu maa calaa wajhi lardi o dhan lagu gafaysan karo, lagu booraysan karo, wax alla wixii dhulka korkiisa ah in lagu tayamuman kara bay qabaan, ama boor ha yeesha ama yuusan yeelanin. Sidaas marka markay labada qowl ay yihiin culamada sida masalan Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti oo kaleeto iyo aimo fara badan waxay rajaxayaan qowlka dambe Imaam Maalik iyo maaragtay ay qabaan, Abu Xaniifa ay qabaan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin aayadda qeybteeda dambe fiiri, aayad maxaa ku xigay isla meeshaan? Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xarajin ayuu Ilaahay leeyahay. Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj, Allah inuu idin dhibo, dayq iyo ciriiri idin geliyo ma doonayo Ilaahay subxaana watacaala. Haddii marka la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo waa in carab boor leh waxaan ahayn kaama gudayo tayamumkii, haddii la yidhaahdo dad badan oo dhulka Ilaahay waxaa degan dhulaan boor lahayn degan baa jira oo tiradii ka bato dhagxaan keliya wada degan, dhul dhagaxay degan yihiin, boorna ma laha. Xaggee boor ka keenayaan? Xaggee ka helayan? Ilaahay min nooc taysiirkay ka mid tahay. Walidaalika waxay leeyihin min xarajinka Ilaahay uu leeyahay mintaan xarajin, xarajin marka la yidhahdo waa nakira, wa nakira fi siyaaqi nafyi baa la yidhahda, ziidat calayha min nakiro oo siyaaqu nafyi diido maaragtay siyaaqeeda iyo maaragtay qaabkeedii joogto oo minna ay ka hormarto lagu ziyaadiyey. Waxay leeyihiin fahiya nasun cala alcumuum, fahiya nasun fi lcumuum, yani waxay nas ku tahay, ku cad tahay.
Caamnimay ku tahay wey. Marka kullu maa calaa wajhi alardi ayaad ku booraysan kartaa oo lagu ogol yahay bay leeyihin. Marka minhuda waxa weeye yani min asaciidi ayibi laga soo bilaabo, ibtidaa'an min asaciidi ayib, halkaas laga soo bilaabo ayaad u kasbaysaan ood ku booraysanaysaan weyaan, baad u kasbaysaan weyaan. Laga soo bilaabo saciidkaa ayibka ah weyaan, wax alla wixii ardada korkeeda saaran ayaa laga soo bilaabo baad ku tayamumanaysaa weyaan. Maa yuriidu llahu, alla dooni maayo, liyajcala inuu yeelo calaykum dushiina min xarajin, ciriiri inuu yeelo iyo dayq inuu yeelo ilaahay ma doonayo. Sidaas darteed buu ilaahay idinkugu fududeeyey oo maaragtay idiin sahlay, laanna diinteennaaba diinu yusrin ah. Fi suurati albaqara ku soo marnay, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fi suurati nisa ku soo marnay, yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Marka ilaahay inuu fududeeyo oo dadka u sahlo doonayo, inuu dadka dhibo oo ummadda ku cusleeyo takaaliif adag saaro ilahay ma doonayo subxaana watacaala wey. Walaakinse yuriidu allah wuxuu doonayaa liyutahirakum inuu idin tahiro oo xadadkii ama asqar ha noqdo ama akbar, mid yar iyo mid weyn koo doona ha noqde, inuu idinka tahiro. Biyo inaad isku tahirtaan, carro inaad isku tahirtaan, intaba waa leedihiin. Dunuubtiina inuu idinka tahiro buu doonayaana waa lagu fasiri karaa wey. Waliyutima inuu dhammaystiro calaykum dushiina nicmatahu, nicmadiisa inuu ku dhammaystirana Allah subxaana watacaala sidaasuu doonayaa. Waliyutima nicmatahu calaykum, waxa uu idiin jidaynayo inuu idiin waasiciyo uusan idinku ciriirinin ayaa nicmadii ilaahay idinkugu taam noqonaysaa weeyaan. Waliyutima nicmatahu, nicmadiisa inuu dhammaystiro calaykum dushiina uu ku dhammaystiro darteed ayuu Allah taasuu doonayaa wey. Lacallakum tashkuruun, markaas waxaad mudan tihiin inaad shukrisaan oo rabbigiina nicmaduu idiin galay aad ka shukrisaan. Markaad shukriga la timaadaana oo idin sawaabiyo oo sawaab ilaah idin siiyo weeyaan. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamiisaaqahu aladii waafaqakum bihi id qultum samicna waatacna. Allah subxaana watacaala weli muslimiintii buu la hadlaya. Wadkuruu xusuusta dadow mu'miniintiiye nicmat Allahi alla nicmadiisii nicmayntiisii calaykum idinkoo idiin nicmeeyey xusuusta, wa miihaaqahu ballantiisiina rabbi xusuusta, alladii ballankii waafaqakum ou idinla ballamay bihi ballanku idinkula ballamayna xusuusta weeyaan. Ballantuu rabbi idinla galayna ha halmaaminina. Id waqti ou idinla ballamay ama id waqti xusuusta qultum aad tidhaahdeen samicnaa waan maqalnay ballantaas oo waan aqbalnay, wa atacnaa waan ogolaanay oo waan ateecnay aad tidhaahdeen, waqtigaas ballantii aad gasheen xusuusta buu Allah leeyahay. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, maxaa yeelay ina allaha alle caliimun allihii og wey bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibkay qalbiga waxa ku qarsoon mid alla ogaansho badan weeyaan oo ka warqabo weeyaan. Nicmadaa marka la xusuusinayo iyo miisaaqa waa maxay? Yani maxaa loo jeedaa nicmadaas? Waxa weeye yani wadkuruu nicmat Allahi calaykum, nicmaduu ilaahay siiye waa alhidaayatu ila alislaam, diintan lagugu hanuuniyey, muslim lagaa dhigay, waa nicmo weyn, waa nicmo. Walidaalika markii dadkaas muslimiinta jannada ilaahay ay galaan, markay ka xamdinayaan ilaahay ay u shukrinayaan, maxay leeyihin? Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Marka nicmadan oo nicmat liimaan, nicmat lislaam oo lagu siiyo ayaa nicmo weyn oo shukri u baahan ah. Rasuulka laguu soo diro waa nicmo weyn oo shukri u baahan. Kitaabka iyo diinta laguu soo dejiyey sharciga aad ku dhaqmayso, xalaashii xaaraamka kuu kala caddaynay, waxa banaan iyo waxaan banaanayn kuu kala caddaynay, waa nicmo weyn oo shukri u baahan weeyaan. Marka nicmadii ilaahay xusuusta, wa miihaaqahu ballantiisana xusuusta, alladii waafaqakum bihi ballankii uu idinla galayna xusuusta buu maaragtay Allah subxaana watacaala leeyahay. Ballankaas marka waa maxay? Ballankaas waxaa loo jeedaa sida Ibnu Kathiir iyo a'imo fara badan mufasiriinta ay ku fasirayaan, waxay leeyihiin hiya albaycatu alatii kaanuu yubaayicuuna calayha cinda islaamihim, waa ballanta ay nebiga la geli jireen muslimiinta markay soo islaamaan, cahdiga iyo ballantii miisaaqa ay nabiga la geli jireen, taasaa la xusuusinaya weya. Sida masalan Bukhaari iyo Muslimba ku sugan xadiis Cubaadat bni Saamit radia allahu canhu, Cubaadat bni Saamit wuxuu dhihi jiray: baayacnaa rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam Cala alsamci waltaacati fii manshatina wa makrahina wa asaratin calayna wa anlaa nunaasica alamra ahlahu. Yani saasuu dhihi jiray. Nabigeena waxaan kula ballan kula galnay, beeco kula galnay, kula heshiinay inaan maqalno oon ateecno ayaanu kula heshiinay. Markaan fududnahay, markaan culusnahay, markaan maaragtay dhinac kasta, markaan jiranahay, markaan fiyownahay, marka dhinac walbaba inaan kula yani aan maaragtay fulino ayaan ballan kula galnay. Iyo wa asaratin calayna, markii annaga eex nala ku sameeyo, xataa wax kale nalaka eex sameeyana, inaan ballanka oofino, saacadaas aan la imaano. Waanlaa nunaasica alamra ahlahu, dadka madaxdana inaan madaxtinimadooda kula dagaalamin ayaana la amray oo nabigeena aan ballan kula galnay. Marka beecada ayaa loo jeedaa, waa ballantaas ay nabiga la galeen markay soo islaamayeen. Waa tan Allah uu xusuusinaya fi suurati alxadiid ou leeyahy: wamaa lakum laa tu'minuuna billahi waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miihaaqakum in kuntum mu'miniin. Waqad akhada miihaaqakum, ballantiinana uu qaaday baa la odhanaya. Marka ballankaas weeyaan waxa la xusuusinayo weeyaan. Id waqti weliba qultum aad tidhaahdeen: samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan ateecnay, waan ogolaanay, warkaagii baan yeelnay. Waa mubaayacadaasaa loo jeeda. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada dadow, rabbigiina ka baqa, taqwada Ilaahay baa la xusuusin. Ina Allaha alle caliimun, wuu og yahay, mid cilmi badan oo ogaansho badan wey. Ila caliim waa wasanka faciil la yidhahda, min amhilati mubaalaga uu ka mid yahay. Bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibkaa, qalbiga waxa ku jiro Allah cilmigu u yahay. Khayr hadduu yahay, hadduu shar yahay, asaga unbaa ka warqabo. Wixii khayrana Ilahay waa idinka abaalmarin doona, waana og yahay Rabbi subxaana wa tacala. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. يا أيها الذين آمنوا، mar kale ayaa sifadoodii loogu dhawaaqaya, wa sifatu liimaan, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa dadkii rumeeyo. Kunuu ahaada qawaamiina, kuwa toosnaan badan ama qumitaan badan, istaagid badan, lilaahi alla dartii kuwa u taagnaan badan oo xagga cadaaladda u taagnaan badan ahaada, liajli illahi subxaana wa tacaala. Ama qawaamiina, kuwa toosnaasho badan ahaada, lilaahi, ilaahay dartiis u toosnaan badnaada. Shuhadaaa, kunuu shuhadaa, kuwa markhaatiya noqda, bilqisti ay bilcadli, cadaaladda kuwa ku markhaati kacana noqda oo jawr iyo dulmi ha ku markhaati kicinin. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, dad caradood aad u caraysan tihiin yeeyan idinku xambaarin, calaa an laa tacdilu, inaydnan cadaalad samaynin, yacni yaysan idinku xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa ay alcadlu, cadaaladaas cadligiinaasi ayaa aqrabu dhawaansho badan litaqwa, alla kacabsiga kaasaa u dhawaansho badan wey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha alle khabiirun, allihii og weye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Aayaddan mar kale ayuu Ilaahay u dhawaaqi dadka mu'miniinta. Waxaa la farayaa cadaaladii inaysan marna cadliga ka bixin, yacni hadday markhaati gelayaan iyo wixii lamida, marna inaysan cadaaladda dhinacna uga leexanin. Cadowgooda iyo sadiiqooda labadaba isku si inay ugu markhaati kacaan ayaa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, kunuu ahaada qawaamiina. Qawaamiin yani waxaa la yidhahdaa waa siiqat lmubaalaga, waxay yani maaragtay faa'iideynaysaa inay u istaagaan cadaaladda atama alqiyaam, istaagkii yani maaragtay kan ugu kaamilnimo badan inay cadaaladda ugu kacaan ayay faa'iideynaysaa aayaddan wey. Marka kunuu qawaamiina, yani Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo, kunuu qaa'imiina bilxaqi lilahi caza wajal, kuwa maaragtay taagan noqda oo xaqii u taagan, Ilaahay dartii u taagan noqda, laa liajli nnaasi wasumca, dadka dartoodii ha lagaa sheega darteed ha u istaaginina, yani qawaamiin lilah. Jamaaldiin Alqasimi markuu fasiraya wuxuu leeyahay kunuu mubaaligiina fi listiqaama, isaga wuxuu leeyahay kuwa toosnaan badan noqda oo yani maaragta kuwa ku xeel dheer istiqaamada ku toosnaan badan noqda buu odhanaya. Marka kunuu ahaada qawaamiina, kuwa toosnaan badan, lilaahi, alla dartii u toosnaan badan noqda. Shuhadaaa, waxaad noqotaan kuwa markhaatiya.
Lilaahi alla dartiina u markhaati kacaahi noqda. Yacni markaad shahaado kacayso ood markhaati inaad kacdo doonaysaa, jawr ha samaynin, dulmi ha samaynin, ha u maaragtay cadliga uga tegin limaxabati axadin aw licadaawati axadin. Qof jacaylkii iyo mid la collaysi kii kale aad la collaysamaysa daraaddeed ha uga tegin oo eex ha u samaynin, jawr ha u samaynin, dulmi ha u samaynin. Markaasuu Rabbi leeyahay walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin, walaa yajrimannakum. Marka cadliga marna inaan laga tegin baa la rabaa, cadaaladda inaadan marna ka tegin ayaa la doonayaa weya. Walaa yajrimannakum, marka kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisti. Culammada waxay mufasiriinta soo deliishadaan xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir oo saxiixeynka ku yiilay ayay maaragtay soo deliishadaan. Yani xataa cadaaladda waxay gelaysaa iska dhaaf dadka aad u kala qaada iyo maaragtay ummadda cadaaladda aad u samaysa iyo markaas racyo ay kuu yihiin iyo wax lamidka iska dhaaf, xataa awlaadda adiga dhashay ayaa la rabay inay cadaalad u samayso. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaan u jeedaa Nucmaan ibnu Bashiir oo saxaabiya, wuxuu yidhi naxalanii abii naxlan buu yidhi, aabbahay baa xoolo isiiye buu yidhi, xoolabuu aabbahay iga siiyey oo gooni aniga ii ah haddaan Nucmaan ahay ayuu siiyey. Markuu isiiyey markaas faqaalat, wuxuu yidhi faqaalat ummii Camratu bintu Rawaaxa, haweentaas hooyaday baa waxay tiri oo Camro ahayd, laa arda xataa tushhida calayhi rasuul Allahi sal alla alay wasalam. Wiilkayga xoolahan aad siisay iyo waxa aad siinayso ood ku gooni yeelayso raalli ma noqonaayo ilaa uu nebiga markhaati ka noqdo. Yacni berri inuu uga baxo iyo wax lamiday ka baqaysa ama ka qaato ka ceshto ayuu wiilkii ka ceshto bay diidan tahay. Nebiga ilaa aa markhaati gelisid raalli ma noqonaya bay tiri. Sidiibaa marka nebigii loogu yeeray inuu ka markhaati kaco, markhaati uu ka noqdo wiilkaas xoolaha la siiyey. Marka arrintii loo sheegay buu su'aal nabiga weydiiyey. Wuxuu la hadlayaa yani Bashiir oo Nucmaan aabihii buu la hadlaya. Wuxuu yidhi akulla waladika naxalta milahu? Ilaan Bashiir keliya ma oonan dhaline, waxaan ujeeda Nucmaan keliya ma dhaline, carruur kale u dhalay. Wiilashaada iyo carruurtaada oo dhan kan Nucmaana wixii aad siisay oo kale ma wada siisay buu yidhi. Markaasuu yidhi maya ma siin, isaga keliyaa siiyey. Markaasuu nebigu yidhi ittaquu llaha wacdiluu fii awlaadikum buu dhahay. Ilaahay Allah ka baqa, awlaadiinana cadaalad u sameeyey. Markaasuu nebigu ku sii daro yidhi innii la ashhadu calaa jawrin buu, waa jawr, waa dulmi, cadaalad darro wey, anigana markhaati ka noqon maayo. Waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu markhaati ka noqdo, waa uu diiday, markhaatina ka noqon maayo. Markaasuu aabbahay wuxuu leeyahay Nucmaan, yani farajaca abii faradda dalika sadaqa, aabbahay sadaqada ugu sadaqaystay waa ka laabtay, waa iga celiy xoolihii, waa iga ceshtay buui. Marka waxaa la rabaa xataa awlaadaada inaa cadaalad u samaysa baa la rabaa, iska dhaaf dadka kaloo ka sii fogin iska daaba. Marka waxaa la rabaa cadaaladda dadka muslimiinta inaysan ka tegin, xataa qofka cadowgaada inaad cadaalad u samaysa baa la rabaa, cadli inaad u samaysid. Waa ayaddii aan soo marnay oo maaragtay yani suuradda awalkeeda aan ku soo marnay, yani waidaa xalaltum fastaaduu walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu, waa taas soo marnay weya. Walaa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qawmin, dad caradood aad u caraysan tihiin, calaa an laa tacdilu, inaydnan cadaalad samaynin, cadliga aad ka tagtaan yaysan idinku xambaarin, ama shahaadadii aad qaritaan yaysan idinku xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeye. Huwa ay cadlukum, cadligiina iyo cadaaladiinu aqrabu mid dhawaansho badan wey litaqwa, alla ka baqida cadaaladda u dhawaansho badan. Marka hadda aqrabudaani lagama fahmayo yani inay cadaaladda iyo cadaaladda cagsigeeda oo afcalu tafdiil ahaan inay cadaaladda taqwada uga dhowdaho xoogaa uga dhowdahay lagama qaadanayo. Waxay dhahaan aqrabuda waa min afcaali tafdiil, laysat calaa baabiha, laysat calaa baabiha baa la afcalu tafdiil way, laakiin baabkeedii ma aha oo cagsigeeda wax ka soo horjeeda uga dhowdahay lama arka baa la yidhahdaa weya. Huwa aqrabu mid dhawaansho badan wey litaqwa, alla kacabsiga uga dhawaansho, ayada u dhawaansho badan wey. Inaa Ilaahay ka baqdo cadaaladaas, inaa cadaalad samaysa baa ugu dhow weya. Wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha alla khabiirun allihii og wey, gun og wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Marka waa tahdiid weeye, haddaad cadaaladda ka tagtaan waxaad samaynaysaan Allah waa og yahay, wuuna idinka abaalmarinayaa baa loo jeedaa wey, wuuna idinka abaalmarinaya, waa tahdiid weeyaan. Wacad Allahu, alla wuu ballan qaaday Aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyey oo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaati alacmaal asaalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, lahum inay leeyihiin makfiratun dambi dhaaf. Adduunka markay ka baxayaan ayagoo daahira oo dunuubtoodii loo dhaafay inay ka baxaan bay leeyihiin. Wa ajrun ajri inay leeyihiin buu Allah ballan qaaday, ajrigoo cadiimun weyn, waa jannadii Ilaahay inay leeyihiin ayuu Rabbi ballan qaaday. Markii dadkii mu'miniinta ahaa iyo waxay alla agtiisa ku leeyihiin maqfiro iyo janno inay leeyihiin, sawaab badan leeyihiin la sheegay, ayaa dadka cagsigoodaana Ilaahay sheegay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo Allah iyo rasuulkiisaba ku gaaloobay, wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna beeniyey, ulaa'ika dadkaas asxaabu ljaxiim, naarta asxaabteeda wey. Jaxiimo naarta la yidhaahda ahalkeedii wey, dadkii gelaya weeyaan. Marka cadliga Ilaahay bay ka mid tahay qofka mutiica ee mu'minka in ixsaankiisa laga abaalmariyo, wanaag la siiyo. Qofka caasiga mukadibka ee kaafirkaana wuxuu mutaysta lagu abaalmariya, waa min cadlihi subxaanahu watacaala weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, udkuruu xusuusta nicmat Allahi alla nicmadiisii, nicmayntiisii calaykum idinkoo idiin nicmeeyey xusuusta. Id waqti oo idiin nicmeeyey hama qawmun dad ay hamiyeen oy dooneen an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum idinka idiin fidiyaan aydiyahum gacmahooda ay idinku soo fidiyaan. Markay dadka qoom oo gaaladii ka mida, dad gaaladii ka mida ay ku hamiyeen inay gacantooda idiin soo fidiyaan bilqatli waalasri waalطacni kulla inay idinkugu fidiyaan ay gacan ay u dooneen ay ku hamiyeen. Markuu yani maaragtay waktigaas nicmadu Ilaahay idiin gala xusuusta. Oo waa maxay? Oo fakafa uu reebay Allah aydiyahum dadka gacmahoodii cankum idinka oo idinka reebay, yani gacantooda idima soo gaarin, dhib idiima geysan, Allah baa idinka xifdiyey wey. Marka maxaa loo jeedaa yani waktigan Allah gaaladan uu ka Allah oo mu'miniinta ka reebay, nebigii iyo mu'miniinta uu ka reebay, ayagoo dhib u geysan lahaa dhibkooda uu ka reebay, maxaa loo jeedaa? Waqaa'ic fara badan, maraat wa maraat kaiira ayaa arrintaani dhacday weeyaan. Intaasoo jeeray dhacday, Allah u badbaadiyey. Waxaa ka mid ah yani maaragtay xadiiskii saxiixeynka ku yaallo Cabdirasaaqna uu warinayo oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khaswo ka soo noqday, geed duulimaad uu ka soo noqday oo geed hoosti uu seexday, seeftiisa uu geedkii surtay, ninkii reebaadiyaha ayaa u soo galay, nin reebaadiyaha u soo galay. Markaasuu nabiga hurdayo seeftii la soo baxay, galku ka siibtay, nabiga ku kacay. Markuu hurdadii ka soo kacay wuxuu ku yidhi, man yamnacuka minii buu Maxamed ayaa maanta iga kaa celinaya. Saxaabadiina waa wada hurdayaan banaankaas, nin walba geed buu waartay, halkaasuu jira, aniga adig keliya waa yaa iga kaa mancinaya buu. Markaasuu yidhi Allah, Allah ba iga kaa mancinaya. Markaasuu ku celiyey, markaasuu yidhi Allah ba iga kaa mancinaya. Ilaa Ilaahay gacantii seeftiisa uu ka bixiyey, nabigana uu gacantii seefta ku qaatay. Markaasuu yidhi kun khayra aakhir. Ninkii reebaadiyaha markii nabiga gacanta seefta uu ku dhigay oo ninkaan gacantiisa ka soo baxday ayuu wuxuu yidhi marka seef nin qaada kan u khayrka badan noqo buu yidhi, ha idilin yani saas ka wada nabigu ku jeeda. Nabigana iska cafiyey salawatullahi wasalaamu calayh. Taasoo kale baa maaragtay lagu sheegaa. Waxay kale culamadu ku sheegeen ghazwat Bani Nadiir oo kaleeto, markuu nabiga ay yani diyo inuu la qaybsado reer Bani Nadiir, yuhuuddii Madiine dhinaca ka deganayd oo ku heshiiyeen haddii muslimiinta diyo laga rabo inay la qaybsadaan yuhuudda ay ballan ku galeen, ayuu diyada u doontay. Markii saxaabada qaar buu watay meesha markay tageen, nabigii asxaabtiisa darbi bay fadhiisiiyeen yuhuuddii. Markaasay gadaal sidii dad diyadii ku maqanoo qaybtoodii inay keenaan raba camal ayagoo iska dhigayo ayay nin kamida direen oo waxay yidhahdeen meesha darbiga uu fadhiya nabiga yacni kor intaa fuusho dhagax weynin badan ku soo rid Maxamed korkiisa, meeshaa ku dhintay, dhagax weynin badan kor kaga soo tuur. Marka nabiga Ilaahay baa tusay subxaana watacaala, waa ka soo tegey nabiga si tartiiba, isagoo xataa saxaabada ogeysiinin ayuu ka soo tegey. Waa kii markii dambe reer Bani Nadiir sidaa lagu raray oo magaalada looga raray. Waxaa ka mid ah oo kaleeto waqtiyada Ilaahay uu kaafiyey, waxaa ka mid ah sulxu Xudaybiya. Markii heshiiska Xudaybiya la gelayay oo muslimiinta intaan la heshiinin ka hor gaalada ay u diideen Maka inay nabiga asxaabtiisu ay galaan, bay waxay 40 nin oo ciidana bay inay dhib u geystaan muslimiinta ay ku soo talagaleen. Markaasay yani markay inay ay muslimiinta weeraraan ay dooneen Yaa muslimiintii qabteen oo Ilaahay ka kaafiyey, markaasaan waxba la yeelin. Waa tan Allah uu fi suurati maaragtay Fatxi ku leeyahay: wahuwa aladii kafa aydiyakum canhum wa aydiyakum canhum bibatni Makka min bacdi an adfarakum. Yani maaragtay halkaas uu leeyahay wey. Marka lama tirin karo Ilaahay subxaana watacala intuu muslimiinta iyo Nabiyullaahi Maxamed oo kuwa damcay inay dhib u geystaan oo ka difaacay oo ka kaafiyey, wax la tirin kara maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allah iyo nabigiisa rumeeyey mu'miniintii, udkuruu xusuusta nicmat Allahi, Alla nicmadiisa, calaykum idinkoo idiin nicmeeyey, id waqti uu idiin nicmeeyey hama qawmun dad ay ku hamiyeenay dooneen, waa mushrikiintii wey gaaladii, an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum idinka aydiyahum gacmahooda, yacni inay idin laayaan oo idin dilaan oo tacni iyo maaragtay qatli iyo kulli ay idinku sameeyaan. Oo kolkaasi fakafa Allah uu kaafiyey aydiyahum gacmahoodana cankum idinkoo idinka kaafiyey, waxba aynan idin yeelin, Allah idinka difaacay. Nicmadaas xusuusta baa laleeyahy. Wattaqu llaha, Alla ka baqa, wa cala Allahi, Alla maaragtay Allah falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, dadka Ilaahay rumaysan subxaana watacaala taladooda Allah u dhiibteen. Maxaa yeelay qofka rabbigiisa tala saarto, Allah subxaana watacaala waa kaafigiisa weeyaan. Wallahu subxana watacaala.